Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noq wanaagsan dhammaantiinba. Waa 13-ka bisha Abriil 2025, maalin Axada, insha Allah. Halkan waxaan ku duubi doonaa diyaargarowga toddobaadka iyo insha Allahu bisha Abriil dhaqaaqyada la filayo inay ka dhici doonaan lacagta doolar index-ka, si aynu uga faa'iidaysano markaa lacagaha doolarka. Ugu horeyso lacagta yuurada iyo British poundka iyo Japanese yenka. Jihada doolarka mar walba haddaad ogaatid, waxaad ogaatay jihadaha ay tegi doonaan lacagaha ay doolarku la socdaan. Markastood ogaatid jihada ay doolarku tegayeen, waa markastood ogaatid inaad fursad heli doontid, inaad heli doonto, insha Allah. Marka mar walba ugu horreysiiya waxa weeye DXY, insha Allah. Intaanan u gudbin shaxanka oona ka hadal technicalka, waxaan isku dayaya, insha Allah, wiigan hadda bilaabmaya fundamentalska iyo waxa weeyaan xogaha soo bixi doona, insha Allah, toddobaadka trade ku jiro. Marka this week, 13-ka bisha Abriil ilaa 19-ka bisha Abriil, waxa aynu haysanaa waxa weeyaan maalinta Isniinta waa medium impact news. Maalinta Isniinta doorka waxa ka soo bixi doona newskaas medium impact. Marka Salaasadoo kale waxa ugu muhiimsan waxa weeye lacagta British poundka high impact ay kasoo bixi subax, waa subaxnimada intaa waqtiga London furmin, London sessionka. Sidoo kale waxa weeyaan maalinta Salaasada waxaa jiri doona Canadianka, waxa kasoo bixi doona CPI. Qofka ka trade gareeya lacagta Canadian dollarka uu ilaashan doono haddii Ilahayna xogaan soo baxayaan. Sidoo kale maalinta Arbacada waxaa jiri doona lacagta GBP CPI. Arbacada waxaa kaloo jira waxa weeye dollarka news aad waaweyn ka soo bixi doona. Labada news ayaa aad high impact news maalinta Arbacada. Sidoo kale maalinta Arbacada waxaa jiri doona interest rate lacagta Canadianka laga hadli doono. Marka Canadianka qofkii ka trade gareeya waxa weeyaan, insha Allahu, si dhow hawla socdo. Sidoo kale waxaa jiri doona Australianka, New Zealandka iyo waxaa kasoo bixi doona maanta Khamiista newsyo. Waa waqtiga Aasiya, waa 1:45 subaxnimo iyo 4:30 subaxnimo, salaada subax ay kasoo bixi doonaan xogaha. Xogahani markaa waxay muhiim u yihiin dhaqaalaha waddanka Australia. Waddan kasta xogta kasoo baxaysa waxay muhiim tahay lacagta waddankaas, saa ula socdo. Waxaa jiri doona maalinta Khamiista sidoo kale 3:30 dollarka waa unemployment claims, dadka shaqalaanta u xaadiray waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan soo gudbin doona, insha Allah. Halkana waxaa jiri doona maalinta Khamiista yuurada waxaa la jari doonaa, insha Allahu, interest ratekeeda 15%, saan jecelahay 25, 25 baa la jari doonaa, insha Allah, 25 basis point ya shan iyo 25. Hadda waxay taagan tahay 2.65, waxaa la doonaya in la gaarsiiyo 2.40. Marka waxa weeyaan interest rateku wuxuu joogaa meeshii ugu hooseysay ayaa hadda la filaya. Marka markastoo interest rateku hooseeyo, waxaa furfurmaya dhaqaalaha oo dadku waxay awood u yeelan doonaan, insha Allahu, in wadamada Eurozone bangiyada la tago, dadku deyn soo qaataan, ay ganacsiyada maalgashadaan. Waxa weeyaan ogow, dhaqaalaha waddanka Maraykanku wuxuu waxa weeyaan saameyn weyn ku yeeshay waxa weeyaan canshuurihii daba joog ahaa ee uu Maraykanku kusoo rogay adduunyada oo dhan, wadamada ugu waaweyn ee EU-da, European Unionka, China, sidoo kale waxa weeyaan Australia, New Zealand, waddan walba adduunka ah cashuurta kusoo rogay baa waxa ay saameyn weyn ku yeelatay waxa weeyaan guud ahaanba lacagta doolarka. Marka yuuradu waxaan insha Allah rajayn doonaa marka la tiro inay sii awoodeysan doonto haddii la yidhaa lacagta euro iyo lacagta yuuradu, insha Allah. Marka Khamiista, Jimcaha waa bank holiday, waa kulli waxa weeyaan waxa jira waxa weeyaan all day waa maalinta Jimcaha. Yuuradu waa fasax, New Zealandku doorku lacagii waaweynaa waa wada fasax, British poundka iyo yuuradii labadu waa fasax. Marka maalinta Jimcaha waa iska soo haddii la laakiin shaqadu waxay jiri doontaa Khamiista iyo Arbacada iyo Salaasada, insha Allah. Salaasa ilaa iyo Khamiis baynu setup-yo fiican, insha Allah, aynu ka raadsan doonaa lacagta dollar index. Marka dollar index haddana soo noqdo, wiigii dhawaa waxa ay lacagtu samaysay wacdaro aad u waaweyn runtii. Qof kasta oo waxa weeyaan minus ku jiray minus ka soo baxay, qof kasta oo markaa akoon baasin karayay wuu baasiyey, qof kasta oo dee waxa weeyaan lacag samayn karayay wuu sameeyey. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaad order flow suuqa mar walba aad ogaatid sababta waxa weeyaan suuqu sellka ugu socdo, hadduu buy socdo sababtu buy ugu socdo waa inaad garan kartaa. Marka aad ogaatid in suuqu sell u socdo, waxaad markaaba soo saaraysaa targetyada. Targetkan wuxuu ahaa targetka ugu muhiimsan ee aynu lahayn bishan Abriil. Waxa weeyaan waxaa la qaaday maalinkii wiigii dhawaa, toddobaadkii dhawaa baa la qaaday, lowgana waxaa la qaaday toddobaadkii dhawaa. Marka 17 cishaa ka hadhay bisha, insha Allah. 17-ka cisho Suuqu maadaama uu lowya qaaday hadda waqti xaadirkan wiigan dhammaaday, waxay isku dayin inaad suuqa waxa weeyaan aad meeshan reversal baan ka raadsanaya, fursado buy aan ka raadsanaya. Waxay isku dayin inaad waxa weeyaan midi soo daadaysa, suuq soo daaday, aad tahdid hoostaan ka soo gelaya si aan u noqdo qofka ugu profitableka wanaagsan ama qofka ugu faa'iidada ugu sarreeya, ama aad dadka tustid inaad lowgii ugu hooseeyey ee suuqa reversal ka sameeyey aad waxa weeyaan saadaalisay. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad riskigaaga maamushid, waxa weeyaan wixii lagu dhiibina aad waxa weeyaan ka ilaalisay khasaaraha faraha badan. Suuqan ma arxamo, ma naxariisto. Haddii aad foul gashid oo risk management fiican aad lahayn, waxa weeyaan daaqadu kaa saaraya. Marka meeshan hadda uu taagan yahay waa laba low oo sell side liquidity targetya ayay ahaayeen. Marka buy aan ka raadina lacagta doolarka ma jiro, sellkaasi insha Allahu aynu waxa weeyaan dabada haysana haddii Ilahayda. Waxaa jira targetyo hoose oo ilaa hadda aan la gaarin, sida monthly fair value gapka, candleka lowgiisa iyo candleka highgiisa waxa udhexeeya candlekaas bullish engulfingka ah. Marka waxa weeyaan waa BISI, waa discount PD array suuqu uu kusoo taraarixi karo insha Allahu ilaa iyo bisha Abriil. Ma fahanteen? Fursadaha sellka ah ee insha Allahu xoogga saari doonaa. Targetka marka aynu rajayna in loo gaaro wuxuu noqon doonaa, maadaama lowyada la qaaday, candleka lowgiisa, fair value gapkan mar labaad laynoo soo taabto, mar labaad suuqu kusoo noqdo. Marka suuqu marka uu lowgu marka uu kusoo noqday fair value gapka, micnaheedu waxa weeyaan suuqii inefficientka ahaa ama aan dheeli tirnayn, suuq marka uu sell side delivery uu kusoo gaaro efficient buu noqonaya, suuq dheeli tiran. Marka si suuqa loo soo dheeli tiro, suuqu wuxuu u soo soconayaa oo u soo jihaysanaya, weli kusoo jihaysan yahay, waa fair value gapkan iyo candleka lowgiisa, waa laba discount PD array insha Allahu. Haddii markaa Abriil ay saa ku xidhanto oo suuqu hoostaa ku xidhmo, waxaynu dib u samayn doonaa top down analysis insha Allahu, maadaama suuqu structureka uu jabiyey, weliba engulfing uu awood ku xidhmay, labada lowba dhaafay. Marka waxaa meesha ka dhici doona PD arrayo. Halkan discount bay noqon doontaa, way ka hadli doonaa insha Allah marka la gaaro. Laakiin waqti xaadirkan waxaynu focus ka saari doonaa waxa weeyaan soo socoshada suuqa soo soconayo, fair value gapkaas iyo daily lowgaas. Weeklyga markan nimaado, marka haddaad u fiirsatid candleka weeklyga xidhmaya waa candlekaa weeyaan. Candlekaasi wuxuu muujinayaa suuqu inay weli sell ama awood sell ku jirto. Markaa suuqiyo awood sell ku jirto oo bishiina sell momentum targetyo hoose leeyahay ya meeshan waa previous month low iyo previous daily low. Halkan waa weekly low. Mala socota? Halkan waxaan leenahay waa weekly low. Isagoo suuqu ku socdo momentum seller oo leh targetyo hoose oo aan bishiina xidhmin, haddaad isku daydid inaad suuqa buy garaysid, waxa weeyaan waa khatar baad ku sugantay. Waxa aanad la kulmi kartaa khasaare aad u fara badan. Marka ilaa suuqa jihada targetyada uu ku tuso oo aad aragtid suuqu inuu jihaystay, markaas baad ka raadi kartaa. Laakiin waxay isku day inaad meel hoose suuqa mar walba ka gashay, isku day inaad order flow iyo momentum ka socdo suuqa mar walba aad waxa weeyaan ula socotid. Marka candleka weeklyga xidhmay waa engulfing, wuxuu sheegaya suuqu awood inuu ku socdo. Halkan haddaad u fiirsatid, candleku wuxuu hoos maray, waxa weeyaan waa structurekaas, candlekaas structurekaas ayuu hoos maray. Macnaheedu waxa weeyaan weli suuq hoos socod baa ku jira. Marka halkee laga sell garaya lacag doorka? Lacag doorka insha Allahu waxaan rajaynayaa halkan waxa yaalla waxa weeyaan waa fair value gap. Marka hore ahaa discount. Discount muxuu ahaa? Wuxuu ka abuurmay suuq buy ku socda, order flow suuq buy ka socda ayuu waxa weeyaan abuuray, ayaa abuuray. Marka meeshii suuqu haddaad u fiirsatid candlekaas hadda xidhmay, candlekii ka horreeyey uu taabtay suuqa, reaction aan caadi ahayn ku sameeyey, kor baana ku xidhmay. Laakiin wiigan si awood leh ayaa loo soo jebiyey. Marka haddii suuqu waxa weeyaan marka hore la rabay in suuqa fair value gapka uu buy u kaxeeyo oo imika uu hoostiisa ku xidhmay, fair value gapkani wuxuu noqon doonaa weekly inversion fair value gap. Wuxuu u shaqayn doonaa sidii premium PD array kale ayuu u shaqayn doonaa. Premium PD arrayaduna suuqa waa inay hoos u sidiraan. Hoos u socodkaasi wuxuu noqon doonaa mid targetyada hoose lagu gaari doono. Wuxuu noqon doonaa mid lagu gaari doono monthlygaas, monthly lowgaas iyo monthly fair value gapkaas iyo weekly lowga. Marka meesha koowaad ee aynu ilaashanayna waxa weeyaan waa meesha.
Meeshan waxa weeyaan waa weekly PD array premium ah. Hadda marka hore waxay discount, hadda waa premium. Okay, sidoo kale waxaan soo saari doonaa, insha Allahu, candleka weeklyga xirmay ee highgiisii iyo lowgiisi. Highgiisi iyo lowgiisi waxaynu soo saarnay waxa weeyaan wax kale maaha, weekan maadaama uu yahay week awood badan suuqu sameeyey, sellna aynu doonayno suuqa, waxaynu ka sell garayn doonaa, insha Allahu, 50% marka uu suuqu yimaado. 50% haddaad fiirsatid, waxay 100% saaran tahay waa weekly inversion fair value gapkaas. Haddaba haddii 50% la yimaado oo weekly inversion fair value gapkaas suuqu uu soo gaaro, waxaynu heli doonaa fursadaha sellka ah ee kalsoonida u badan suuqa aynu ku qabi doono, insha Allah, inaynu fursadahaas ay noqon doona fursado waxa weeyaan aynu faa'iida ka sameyno. Okay, haddaba weekly inversion fair value gapkan 50% marka laba loo qaybiyo, lowgaas iyo highgaas marka laba loo qaybiyo, waxaan jeclahay haddii suuqu uu ku soo noqdoba inaan 50% la soo gaarin, suuqu uu ka dhaqaaqo qaybta hoose ee inversion fair value gapka. Qaybta hoose inversion fair value gapka waxay noqonaysaa dhibicdhibicda ama dash dashkaas inta ka hooseysa ya, oo ah haddii si kale aanu idhaahdo, waxay noqonaysaa 50% intaasay noqonaysaa 50% ka hoose in suuqu uu aanu dhaafo, 50% inaanu dhaafo, 50% yimaado uu ka noqdo. Marka aad baad oo soconaysaan, insha Allahu. Meeshaas waa meesha koobaad ee lacagta doorka aynu sellka ka sugi doona haddii Ilahay. Dailyga markaa waxaan isku daynaa 50% inaynu soo saarno. Weeklygu markaa wuu inoo sawiran yahay, waa meeshan weeyaan, weekly equilibrium previous weekly range meeshan weeye. Meeshan markaa waxa yaalla waxa weeyaan kow daily premium PD array kala yaalla oo ah meel labaad oo suuqa waxa weeyaan aynu ka sargalayn doona haddii Ilahayna. Marka fair value gapkani waa fair value gapyada loo yaqaano breaking away fair value gap. Sababtu waa maxay? Candlelada fair value gapka sameynaya, candleka u dambeeya ee saddexaad wuxuu bodygiisu ku xidhmay candleka labaad hoostiisa. Macnaheedu waxa weeyaan haddii candlekan saddexaad ee fair value gapka sameynaya oo intuu halkan ka furmo hoos tegey, hadduu kor kusoo noqon lahaa, fair value gapkan wuxuu noqon lahaa fair value gapyada suuqa uu soo raadsado ama uu kusoo noqdo. Kadib waxa weeyaan wajihadii markii hore loo socday usii soconay. Laakiin hadda waxa jira waxa weeyaan waa breakaway fair value gap. Breakaway fair value gap waa fair value gap aan badanka lagu soo talagalin. Marka maalinta Isniintoo kale suuqu waxaa ugu fiican oo 100% insha Allahu wanaagsan oo qurux badan in suuqu si kastay ahaato breakaway fair value gap ahaado, in suuqu mar labaad uu ku soo noqdo. Markuu soo noqdo suuqu kadib uu hoos soo dhaqaaqo, ya hoos mar labaad uu soo dhaqaaqo, waa ta ugu fiican ee ugu quruxda badan, insha Allah, aan shakhsiyan insha Allahu aan rajaynaya inay dhici doonto. Haddiise laakiin maanta Isniinta suuqu uu halkan uu ka sameeyo waxa weeyaan candle kale oo fair value gap ama candle fair value gap kale halkan ka sameeyo, fair value gap kale uu noqdo fair value gapyada lagu soo trade gareeyo oo bodyga candleka uu ku xidhmo gudaha candleka ka horreeyey, waxaynu ka trade gareyn doonaa premiumkaas, insha Allah. Qaabkaas ayaynu insha Allah lacagta doorka ula macaamili doonaa. Marka meesha aan kuu sheegayo ee aan doonayo in suuqa lacagta laga sell gareeyana meesha usii fog maaha. Maalinta Isniinta iyo Salaasadaba tusaale ahaan ama Isniintoo kale in suuqu uu mar labaad meeshan yimaado, kadib suuqu markuu hayadan yimaado, premiumyadan yimaado, suuqu uu mar labaad hoos soo jeesto, waa fursad dahabiya wey runtii. Taas waa taa. Ta labaad, in suuqu haddii Isniinta oo kale iyo Salaasadoo kale uu suuqu soo dhaqaaqo oo uu kusoo noqdo highadan, waxaad haysataa weekly fair value gap labaad oo inversion, oo suuqu marka hore buy u kaxeeyey halkan haddaad u fiirsatay, buy buu suuqu kaxeeyey, haddana suuqu soo hoos maray. Waxaa 100% ah haddii suuqu kusoo noqdo mar labaad isagoo daily fair value gap ku jira, weekly inversion fair value gap ku yimaado, in suuqa aad ka sugayso in suuqu inuu jihada soo bedesho, deedna waxa weeyaan aad hoos soo talagalay, insha Allah. Labada qaab baynu lacagta doolarka u sugi doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa lacagta GBPUSD da. GBPUSD warkeedu waa cadi, iyadu Weekii dhawaa hadda dad badanoo sell ka sugay baa lacagta jiray oo doonaya sell gareeyaan. Sellkuna waxa weeyaan iskama dhaco, laakiin mar walba waxa ixtiraam kale lacagta doolarka. Lacagta doolarka hadday sell tahay, tanna waa buy. Si kastoo tahay structure sell yahay, haddii lacagta doolarku ay buy tahay, tanna buy, haddii lacagta doolarku sell tahay, tanna buy bay noqonaysaa. Marka imika weeklyga GBPUSD halka waxaan ku haysanaa waxa weeyaan, haddii aan usoo noqono, low la qaaday previous week, low sell side liquidity baa la qaaday, suuq stress ku jebiyey. Waxaa lagu abuuray waxa weeyaan waa weekly fair value gap halka ku yaala. Weekly fair value gapkii suuqu ku soo noqday, waanu ixtiraamay, weliba si awood leh ayuu suuqu buy uga tegey. Marka weekan lacagta GBPUSD waxay noqon doontaa lacagta ugu horeysa ee ugu dahabsan ee aynu insha Allahu xooga saari doono. Targetka ay tegaysaa markaa wuxuu noqonayaa previous week highgan. Meesha ugu muhiimsan waxay noqon doontaa 134 34 0 ama 35% in highgaa suuqu mar labaad uu ku noqdo haddii la hayda. Dayga marka nimaadno, waxaan raadsanaynaa waxa weeyaan PD arrayo ama meelo suuqa aynu ka buy garayno haddii la hayda. Halka waxaa ka muuqda waxa weeyaan suuqu wuxuu socdaa, order soo buy. Halka waxa ka abuuran waxa weeyaan waa fair value gap daily ah oo buy sheegaya. Waxa loo yaqaanaa fair value gap waa break away fair value gap. Si doorka si lamida lacagtan waxaa la rajeynayaa haddii ay kusoo noqoto fair value gapkan waxay noqon doontaa dahabi. Haddiise ay kusoo noqon weydo, waxaan focus ku saari doonaa candlekan u dambeeyey lowgiisa iyo highgiisa. Sababta u saarana wax kale maaha, draw liquidity loo dhow, drawing liquidity loo socay aad u dhow. Marka haddii aynaan filin in daily fair value gapkan break awayga ah ee lagu soo noqonayn suuqu uu kasii soconayo candleka gudihiisa, waxaan insha Allahu rajaynaynaa in suuqu 50% uu ku soo noqdo. Kadib wax weeyaan uu mar labaad bay kasii tago. Hadduu 50% soo dhaafo oo 55% kusoo noqdo, iyadna waa fursad kaloo dahabiya. Hadduu 100% kusoo noqdo candleka laftiisana oo uu yimaado fair value gapka laftiisa, iyadna kaba sii fiicanba. Marka fursadda GBPUSD buygeedu wuxuu suurtagal noqonaya ama uu waxa weeyaan ugu fiicnaanaysa 50% suuqa hadduu soo dhaafo, ya 50% hadduu soo dhaafo oo aynu aragno suuqu inuu 50% mar labaad kasoo hoos maray, tusaale ahaan mar labaad kasoo lowgan la qaaday oo suuqu haddana lowgan kala qaaday oo 55% uu kasoo noqday, oo aynu aragno suuqu inuu structureka dib jibiyey, marka waxa weeyaan waan buy garayna lacagta. Haddiise aan structureka la jibin suuqu, waan aragtay suuqu inuu lowyada qaadayo, aad aragtay suuqu inuu daily fair value gap daily fair value kusoo noqday, discount PD arraygan fair value gap break away kugu soo noqday, waxaan rajaynaynaa suuqu marka uu yimaado meeshan Salaasa ama Isniin kolba ama Arbaca wax ka noqoto, structure marka laga jabiyo, suuqa aynu sii buy garana haddii lahayna. Target sidan waxay noqonayaan meeshan kale target buu noqonaysa waa previous day high. Meesha ugu muhiimsan loo socona waxay noqonaysaa meeshaas 134 34 40, meeshaas ayay noqonaysaa. Meeshaas waa dhowr boqoloo pip. Runtii fursado aad u dahabiya ayay ku jiri doona lacagta GBPUSD. Marka waxba ha kor dhicina. Mar walba qofku sugan waa mar kasta oo uu waxa weeyaan fursadda ka fiican tahay uu helo, ma garatay? Marka waxa aan idiin sheegay waxa weeyaan qaab noocaasa ayay lacagta GBPUSD na ku buy garan doona haddii la yidhaa. Lacagta EURUSD baan ku xigsiin doonaa haddii Alla yidhaa. Lacagta EURUSD iyadoo weeklyga haddaad u fiirsatid, weeklyga iyadu waxay qaaday high 2023 highga suuqu sameeyey, 2024 suuqa high buu sameeyey. Waxay aad afka ku saarantay waxa weeyaan candleka. Haddaad u fiirsatid candlekan oo jira sell ma jiro, waa candle awood loo ingartay. Marka meeshan hadda 114 729, 114 729 highgaa suuqu mar labaad u qaado. Hadduu markaa uu sii taraaraxana, waxa weeyaan kusoo noqdo suuqu previous week highadan iyo mitigation blockyadan suuq mar labaad kusoo noqdo, kadib uu kaadi doona haddii lahayd. Laakiin suuqa weli momentum buy ku jira, momentum buyga ayuu ka faa'iideysan doonaa. Marka targetka EURUSD wuxuu noqon doonaa previous monthly highgaas kow. Sidoo kale previous week highgan waa target. Dayga marka nimaadno, dailyga waxaan doonaynaa inaan soo saarno meelahan wax ka buy garanayo. Dhammaan lacagaha doorka waxay sameynayaan fair value gapyo aan lagu soo trade gelin doonin, waa daily fair value gapyo loo yaqaan breakaway fair value gap. Marka haddii suuqa aan kusoo noqonayn oo liquiditygu aad u dhow yahay, waxay focus ku saari doonaa waxa weeyaan waa candleka u dambeeyey maalinta Jimcihii dhashay highgiisa iyo lowgiisa. Highgiisa iyo lowgiisa waxaynu soo saarnaa equilibriumkiisa. Equilibriumkiisa wixii ka sarreeya waa premium, waxba lagama sii buy garayo. Equilibriumkiisa wixii ka hooseeyana waa discount. Suuqa fursado waxaynu ka heli doonaa buy ka raadin karnaa.
Bishardi waa inaad heshaa, suuqu waa inuu marka uu 50% ku yimaado ama uu kusoo dhaafaba, suuqu waa inuu dib structure kugu jabiyo. Tusaale ahaan, 50% miyuu ka sareeya, mar labaad soo noqdo, lowga la qaado, lowgana la qaado. Haddii saas dhacdo oo structure dib u jabo, waxaan isku dayi doonaa inay insha Allah fursadaha buyga ka faa'iidaysano euro USD. Taas waa taa. Ta labaadna, suuqu haddii lowyada markuu soo qaado aad arki weydo suuqu inuu structure jabinayo ku fail garoobiyo, waxaan ka sugi doonaa daily lowga. Waa discountka koowaad ee ugu fiican ee lacagtan ay ka buy garan doonto iyo fair value gap. Marka la yimaado structure ku maynu sugaynaa in one hour ka jabo. Kadib waxa weeyaan one saacadaha iyo ayaamaha soo socda waxaan tumi doonaa lacagta buy. Target wuxuu noqonayaa meeshaas, meesha waa target, meesha waa target, dhammaan waa targetyo aad isku duwan 115. Runtii lacagta euro USD waxay samaysay dhaawacyo aad iyo aad iyo aad u cajiib badan, iyadoo lacagta ku socotay 102 kasoo dhaaqday 102, muddo yaro kooban ayay kasoo dhaqday 103, 102, 102, ilaa iyo hadda ay marayso 109, 113, muddo yaroo kooban. Waa intaa bisha Abriil ay socotay 13-ka cisho. Runtii mar walba ogow, suuqu haddii aad xagga hore waxa weeyaan wax faa'iidaa ka arki weydid, in xagga dambe suuqu mar walba ka wanaagsanayo. Keliya adii lagaga baahan yahay inaad risk management fiican aad mar walba la timaadid. Haddaad u fiirsatid, bisha Abriil buu suuqu wuxuu usoo dhaaqay si aan inaba caadi ahayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu bisha Abriil ay kusoo xirmi doonto si qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan haddii lahayna. Lacagta euro USD markaa structurekeeduna saas labadaa qaab midkood ay ku buy garan doono. 50% suuq wax soo maro, kadib waxa weye structurada ha jabiyo, lowyadan ha qaado, fair value gapyadan one hourada ah ayaynu aad u ilaashan doonaa. Sessionada suuqa furan yahay. Marka waxa weeyaan haddii suuqa buy u jahaysto way buy gareen. Haddii markaa lowyadan iyo 60 minute fair value gapyada suuqa ixtiraami waayo, meesha ugu fiican ee ka buy garan doona wuxuu noqon doonaa meeshaas wey, 111 insha Allah. Waxaan ku xigsiinaya waxa weeyaan waa lacagta USD Japanese yenka. USD Japanese yenku waxa weeyaan lacagta doorkay lamid tahay. Muddo badan bay salka soo socotay, ilaa haddana waxaan ka rajaynaynaa inay salka ku socoto haddii lahaydo. Targetyadu waa lowgan iyo lowgan GBP USD JPY 141, 139. Haddii 139 ay soo dhaaftan, insha Allah waxay iman doontaa lacagtu 130 iyo wixii ka hooseeya haddii lahaydo. Runtii lacagta doorka waxa ku socota dagaalo dhaqaale oo aad u waaweyn adduunyada koone ilaa koone. Waxa weeye cashuur buu kusoo rogay. Marka horaan usoo sheegay, marka cashuuraha la soo rogay in suuqani in guud ahaanba lacagta doorku ay cagaha iska Maraykanku cagaha iska toogtay. Marka imika madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay 90 cisho oo joojina la joojinayo, pause, ilaa dib loogu fikiriyo reciprocal tariffskii uu soo rogay. Marka Japanese yenka waxaan rajeynayaa candleka highgiisa iyo lowgiisa oo kale haddaan cabirno wiigan inay salka kusii socon doonto. Candleka highgiisu waa kaa, lowgiisu waa kaa. Marka waxa kusoo baxay waxa weeyaan equilibrium. Equilibrium wuxuu noqonayaa meesha haddaan u fiirsano waa meesha mudan 145 209. Haddii suuqu inta qiimaha kusoo noqdo 145 kaas, 209 kaas, waxaan haysanaa fursado dahabiya runtii. Marka waxaan leenahay previous. Okay, waxaan haysanaa 100% fursado dahabiya oo lacagta ku sell garayno. Kow, targetyadu way naga hooseeyaan, waa lowgan iyo lowgan. Okay, 4 hourka iyo one hourka iyo wax kaleba raadin mayno insha Allahu. Waxay raadinaynaa in lacagtu ay ku soo noqoto equilibriumkaas. Equilibriumkaas meel kale kama iman. Haddaad u fiirsatid highgan suuq uu qaaday, buy side liquidity-ga candlekaas lagu qaaday, suuq wuxuu soo sameeyey markaa range cusub ama dealing range cusub. Dealing rangekaas muu soo saarnay equilibriumkiisa. Equilibriumkiisa soo saarnay, suuqu intuu equilibrium ka hooseeyo fursado sell ma jiraan, laakiin suuqa hadduu equilibrium yimaado, suuquna sell yahay, waa premium. Marka waxay ka raadsan doonaa fursado sell 50%. Haddii 50% uu soo dhaafo marka oo uu yimaado 50%, wuxuu joogaa OTE, optimal trading, waa meelaha fursadaha sellka ay ugu qurux badan ka dhici doonaan. Markaynu rabno suuqu boqolkiiba soo dhaafay, waa inuu jihada soo bedeshay. Marka ay soo sell garayno oo targetyada aynu doonayno suuqu saa ku yimaado haddii lahayd. Kow, taas waa taa. Talabaadna halka waxaa la daily high. Daily highga suuqu haddii uu maalinta Isniinta iyo Salaasada uu yimaado, uu jihada bedesho haddana, iyadna waxa weeyaan eegan mayna, waynu ka faa'iidaysan doonaa haddii lahayd lacagta Japanese yen. Labada qaab ayaynu u ilaashan doonaa haddii lahayna lacagta US Japanese yen.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa lacagta NZD USD oo reversal aan caadi ahayn soo samaysay. Guud ahaanba lacagaha doolarku waxay ku socon doonaan awood muddooyinka soo socda, ilaa 25-ka, 26-ka, ilaa 27-ka, 2027-ka. Waa 3 sano soo socda, insha Allah. Intaa Madaxweyne Trump waddanka haysto, waxa weeyaan lacagta doolarku awood daro iyo daciifsanaan ku socon doonta haddii lahayd, maadaama dagaal dhaqaale adduunyada ku bilaabay. Halka waxaa ka jira waxa weeyaan oo low waa 2022 October lowgii suuq sameeyey buu mar labaad qaaday bishii Abriil hadda. Kadib suuq reversal aan caadi ahayn buu ka sameeyey. Kan intaa leegi ciyaar ciyaar kugu samaysmay. Meesha suuqu jooga waa discount, low baa lagu qaaday oo low waa rated structureku. Marka inuu jabo oo weekly highga la jabiyo bay lacagta u jahaysanaysaa jihada buy. Waxaasoo dhaqaaqo soo dhacay dib baa lagu noqon doonaa, insha Allahu. Waxaa la qaadi doonaa highada suuqa soo sameeyey sanadihii lasoo dhaafay, 2023-kii highguu sameeyey iyo guud ahaanba lacagta 2021-kii halka kasoo dhacdo, insha Allah, 2021-kii meesha kasoo dhacdo. Waa dhaqaaqyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhaadheer bay noqon doonaa dhaqaaqyadaasi. High time frameka order flowga suuqa lacagta doolarku waxay u jihaysatay jihadii saxda ahayd ee lagu yaqaanay. Lacagaha doolarkuna waxay u jihaysteen dhammaantood jihooyinkii lagu yaqaanay. Doolarku, yuuradu jihadii buyga ahayd, qiimayaashii lagu yaqaanay, 115, 116, 20, 24. British Bank wuxuu ku jihaystay lacagihii, wuxuu ku jihaystay jihooyinkii la yaqaanay, 130, 134, 35, 40 buu mararka qaar gaari jiray. Fahmaysaa? Lacagta doolarku muddo badan laba waxa weeyaan ayay interest rate lagu ilaaliya. Marka imika interest rate waa la jaraya. Trump iyo siyaasadihiisa Maraykankana waxa weeyaan dhaqaala xumo weyn bay ku sababi doontaa sanadda soo. Imika haddii aan la dareemin, sanadada soo socda dareemi doona, insha Allah. Marka jiib lacagta NZD USD weeklygu waa buy, waa targetid fog fog weeyaan, laakiin waxaan insha Allah isku dayi doonaa dailyga inaynu ka faa'iidaysano fursadaha gaagaaban ee suuqu sameynayo wiigan. Tusaale ahaan lacagta NZD USD meeshan meel aan ahayn tegi mayso. Marka inay meesha dhaafto jebisana waa good, ma fahmi? Marka waxaan insha Allah ku samayn doonaa bisha Abriil kadib top down analysis dhammaan lacagaha waxa weeyaan doorka haddii ilahayda. Marka meeshani waa meel aad u dhow. Suuqu waxa keliya sugaysaa waxa weeyaan haddii maalinta Isniinta kale uu hoos soo noqdo, uu soo noqdaba waa the best way. Hadduu soo noqdaba, ma fahanteen? Hadduu soo noqdo, waxaan haysanaa fursadda aynu ku buy garano NZD USD. Targetka meeshaasuu noqonaya haddii lacagtaasi soo noqdo. Haddii uu furmo oo uu dhaqaaqona, NZD USD fursad male. هذا وبالله التوفيق إن شاء الله. تسكن شو قبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.